Ex Gabooyow, ex Gabooyow, 60 jirka dib usu dayactiree, timaha tushayoo ciyaalka iska dhigdhigow. Afkaygaasaan aan kaala xishoonaya inaan magacaagu soo maro, shout out kuu sameeyo, shout out inaan kuu sameeyaan iskala kaaweynaa. Qofku markuu mas-uul adiga kaa yahay, waa qalad inuu shout out kuu sameeyo ama kusoo hadal qaado, soo maa? Mas-uul markuu qofku adiga kaa yahay, waa qalad inuu shout out kuu sameeyo, ma fahanta? Shaashada karkaraaca baashaan waxaa waaye. Marka ninkaaneeto ex Gabooye la yiraa, adeer Salaadarbiyo hadda ka hor keenay markuu dagaal galay. Dagaalkaas waxaan la yaabanaha. Marka beesha Cayra rabaa inaan u sheego, beesha Cayrow, ex Gabooye waad la dagaalanteen, annagoo inin leh beesha Yabadhaalaa nahanay, ninkaanu maaha cidda, ka jooga, war ka jooga. Annagoo inin leh waad u dagaalanteen, naf iyo maalaad ag dhigteen, waa nin Cayraha tidhaahdeen, waad garab istaagteen. Hadday comment ku dhiigla tahay, hadday libaaxya tahay, hadday meeg tahay, naf iyo maalaad ag dhigteen. Meel kastuu istaaga muxuu yidhaahdaa ex Gabooye? 200oo qofaa aa iiga jirta block, 200 iyo qofkuna waxaa waaye cayr waaye uu yidhi. Weligay qof cayr block ma saarin, ama hay caayaa maya ammaano kalama jeceli. Labadaas boqoloo qof ee blockga ku jirtana cayr waaye uu yidhi oo ku jira. Ilaa waxaa la yidhi ninkii balaayo korsadoo adigaa u aayay, soo maaha? Marka ani waxaan la yaabanahay, waxaan rabaa beesha Cayr inaan weydiiyo. Waa ku salaama ololow. Waxaan rabaa beesha Cayr inaan ku weydiiyo, waad ku xoolo beesheen hadday hanti tahay. Ninka hantida badan ugu badneed ku dhufto wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Olol Milyandheer, oo nin Cayro ayaan la Cayr ahaa. Lacagta ugu badan dadka ku dhufta beesha Cayr ayuu ahaa. Xilli aan loo baahnayna koolka soo gashaa. Marka waxaa dhacday lacagta ugu badneed ay ku dhufteen, comment ku dhiigley ku dagaalameen, qabiilaa loo caayey, meytaa loo caayey in ex Gabooye la difaaco. Anigoo Yabadhaalo Cayr ah oo leh ninkaasu jufadayda maaha, Cayrow, haddaad rabtaan jufooyinkiina kala geliya, ninkan balaayow soo wadaa ka jooga. Hadda marka waxaan rabaa Cayr waa inaan weydiiyo, Cayr waxaan rabaa inaan weydiiyo, maxay ka faa'iideen ex Gabooye? Hanti iyo maal iyo xoolo iyo comment ku dhiigle iyo meeg waa aad dul dhigteen ex Gabooye, waad difaacdeen, madaxweyne waad ka dhigteenoo ninaad la challenge garaydeen, meel kastaad ka dhisteen. Muxuu idin kugu bedelay? Cayran block ku wada haya ilaa ma ahayne, cayran block ku wada haya. Waa 60 jir dib isu dayactira, tima xuno inta soo tashay, koofida ilaa waa la qabsaday markuu xirnaa jiro sida jiray, oo hadda saas leeyahay soo naagaha tusaa inta daawo ismariyo. Naagahana waa ka baqaaha layiri, doobnimo ku weynaada, 40 sano ku dhaaf uga cabsadaa layiri naagaha. Markaas wuxuu leeyahay layiri naagaha muraayadaas uga iljabiyaa, uu leeyahay ninaan ahay, isagoo wuxuu yaalla arag. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo beesha Cayrow, maxaad ka faa'iideen naagtaa fasahaadka fallaagadaaba ini dhaantee? Waxaad ka faa'iideen inaad balaayo inta soo xambaartaan cayr ka dhigtaan? Waxaad ka faa'iideen ayaan u baahnaa. Nin muran ku jiro oo la isku haysto, nin buro ku jiro oo la isku haysto, waxaad ka faa'iideenaan u baahnaa. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo Olol Mandheer, waa kusoo qabanaya wax yaraa dhammaynaa hadalka. Marka waxaan rabaa ninkii ex Gabooyahay ayaan waxaan ka sidaa adeer Salaadarbi oo xalaaleeyey maalintii lagu dheganaa. Adeer Salaadarbi aan la hadlay, wuxuuna yidhi ninkaas isagoo dumar wata, dhowr dumara wata ee ooyaye, kaale i caddee leh, adeer Salaadarbi darisaan kula ahaan jiray, kaale i caddeey, kaale i caddeey oo maanta garab isii, garaashkaagaan ka shaqay jira Salaadarbiyo, daris baan kula ahaye, kaale maanta reer Salaad shardi iga dhiguu yiri. Ma fahanta? Markay gabdhuhu u ooy ooyeena aa la yidhi bal ku tag. Asoo inta yimid oo ninku adeeraan u ahay uu yiri, iska tegi. Adeer Salaadarbi maanta shalay ka taagan yahay. Wardi baan ka ogaada uu yiri, balaayada naagaha ooyayaana igeeyey meesha ee ninkan ex Gabooyaha cidda ma ahayne. Hadda ninkuu ooyayo ku dhahaya garaashkaagan ka shaqay jiro, daris baan kula ahaa jiray, kaale maanta ciidan ma haystay, cayr iga dhig, cayr maana cid kale ma aqaana, daris aan la ahaan jiray. Ninku dhahay xagaa dayne. War ex Gabooye waa 60 jir naagaha ka baqa ee mataqaanaa xuub dhacsaday, mar hore timuhu dhaceen, ee timihii ka bideen, ee mataqaanaa timihii dib u toshay, ee ciyaar iska dhiga. Aniga 25 jira, tintii aawe madaxii horaan bakaareyne, waa meel kastaa taallaa. Dee koofi xun ku aadaa hadba waa ka qaadaa, laatinta waa la huuriyaa timaha oo laga soo talo dadka kale.
Meel kaloo tin looga qaado maleen, xataa madaxiisu siingaatiyow ahay, dhalo ou ahay, dad islaamiyeed timahoodaa lagu tulay. Meel xataa dadaa meelahan bidaartu tin ugu hartaa inta looga guro lagu tallaalaa mugti, asaga meel looga gurona maleen, madaxiisa dhan dhagax meel fadhiyuu ahaa. Meel dad islaamiyada looga soo qaaday, kuwa laga xiiraaya dadka baalbayeeriyada taga looga soo qaaday. Marka waxa meesha yaala waxay tahay, Ekis Gabooye, adeer Salaa Derbi bal mar kale soo celi. Wallaahi shalaayo ka qaaday inuu siciidaan ahayn uu kaa dhigo, shalaayo ka qaaday adeer Salaa Derbi, shalaayo ka qaaday. Ciyaal ciyaaleyna looma baahna. 40 jir timuhu inta bideen, 40 sano timuhu inta kaaga badeen, hadda 50 sano jira timihii inta toshay iska dhigdhigaya, ilmaa tah, ilmana matid. Ninka la yidhaha hogaamiyaha Saleebaane Garyaqaano wuxuu ku yidhi: "Keen hooyada haddii la yaqaano, usoo abtiriyaa," lagu yiri, ama abtigaa keen. Sidaad cayr u keentay nin muuqdo oo magac leh, saad cayr u keentay, abtigaa keen yaa lagu yiri. Marka halkaasaan uga gudbayaa. Wax lagu sii dheeraado ma dhammo, waa wuxuunoo dhintay. Beesha Cayr ayaa maanta waxay qabtaa khasaaro, khasaaradii ugu liidatay qabtaa. War public fikraan ahuu yidhaahdaa, wuxuu ku faanaa dadka ugu badan ee balooga ugu jiraa inay beesha Cayr yihiin dadka u dagaalamay. Dhammaan waxa balooga igu jiro waa Cayr uu leeyahay. Gafuurka xunka saas ka siinaa ee kala dheer, ururyaha xunoo kala dheer, mid moodo bar canjaale in laga saaray, cayr waxba iiga jira. Cayrkii commenti ku dhiiglaa, dadka kuu caayo, meytada kuu caayo, lacagta kugu dhufanaaye, faca ku garab istaaga adigoon cidda ahayn. Ciddaan cayr waa fududiyan, waa iska boodaan. Warka jooga anoo leh. Ilaahay waxaa mahaddiisa inaan waqti ku gelin, inaan ummadda ku tusa maahane. Taasaa horta aan aniga meel ii taala, waa legacy aan reebay, inaanan aniga waqti ku gelin maalinna maalinna aadan dhiga ceyrka aan lagaa dhadhamin, aanan kaa dhadhamin weligayna aan ku sheegayay. Raggii xoolaha kugu beelay, ku garab taagnaayey ee meyti aakhiray adduun kuu seega, balaagaan ku haya baloogada ciilan oo dhan baloogay ku aarsataa, soo maaha? Ciilan oo dhan baloogay ku aarsataa, soo maaha? Marka waxaa meesha yaalaa waxay tahay in mataqaanaa heeto bahalkii meesha, waxa meesha yaalaa waxay tahay in Ekis Gabooye uu mar kale keeno adeersalaa Derbi, mar kale inuu adeersalaa Derbi keeno, mar kale adeersalaa Derbi inuu keeno. Qofkan ukunta ku khafiifana adigu isku gur, daba waa kugu taale. Marka Olol Milyandheero waa ku salaamay, soo qabsaniyo. Waxaan dhihi lahay kaas waa dhahay adeersalaa Derbiyaa mar kale laga sugayaa. Waa nin hadda hal midaan weydiina, babeesha Cayr muxuu in ku soo kordhiyey? Ma inii hadlaa? Afkiina ma ku hadlaa? Dad muu inii caawiyaa? Public fikra muu inii soo saaray? Waqtigaad gelideen muxuu ahaa? Muxuu ahaay? Hadda waqti lama geliyo qof dhintaye. Ekis Gabooye waqtigaad gelideen, haddana laba ninoo cayr u yaqaano isku ilaaliyaa, isleeyahay kuwaasaa kaa saari kare kuguna hayn karee. Labada ninna jufada ou sheeganayuu ku jooga maahane. Labadaas ninna waa laba ninoo ayagu indhuhu u xiran yihiine. Labadaas ninuu la joogaaye dee, labada ninuu isku aadiyo ou isaga dhigaayo inuu ayagu cayr ku hayn karaan kana saari karin Ekis Gabooye, laba ninuu ag fadhiya. Nimankaashaa cayr u aqoon cayr waxaa gabadhaya wiilal iyo adduun kuu dagaalamay, anigaa markhaati ka ahaa. Laakiin magacayaba Dhaale Cayr u dagaalameenaan uga mahad celinaya 10-ka kaloo jifo cayr, taasaan uga mahad celinayaa inay badhaale ahaanay kuu difaacayeen anigoo ku dhahaya maaha. Ma fahanti in beeshayba Dhaale Cayr darteed ay kuu difaaceen aa Ilaahay mahaddiisa. Marka Ekis Gabooye waxaan ku leeyahay, cagadhigo inaan kaa hadlaad rabto, waana kaa hadlay. Sheer awdan kuu sameeyey maanta, soo ma afkaygaan soo marsiiyey magacaaga iyo madaxii bidaarta lahay ee darbaalka ahay oo mar laba 60 jir isdayactiray, ilmo iska dhigdhigaya, ilmo soo u hadla, xataa wuxuu mooda baby isu mooda. Waa qalbi ciyaal de, 60 jir aan maskaxda ka korin waay. Timuhu inta bideen dhaceen, mar kale timo tushay, ciyaal iska dhigdhigaaya. War heedhe, Salaamaana kuu reer abtiyahay. Garyaqaan wuxuu ku yidhi: "Keen abtiga." Cayr nin baad u keentay la yaqaani, Salaadarbi la yidhaaho, caan hoo fanaane aad cayr u keentay, abtigaa keenuu ku yidhi garyaqaan. Garyaqaan waa nin yaroo 25 jira, afkooca kaa gelinayaa. Waa bayuur Habar Gidir oon barxamin oon biyo lagu darin maaha. Muran kuma jiro garyaqaan, muran kuma jiro de. Sidaadoo kale Ekis Gabooyo, Ekis Gabooyo, naagiyaba dhaala cayra ahba kow maalintaa ku arkay iri ninkaanu cidda maaha. Salaa Derbiyaa la aamina, cayr waa iska mogta, waa fudud yihiin. Salaa Derbiyaa la aaminaa lagu ordaa. Saa Salaa Derbiyow icadaay adeerow, darisaaga garaashkaagan ka shaqayn jiray suuqa xoolaha.
Adeeraan u ahay keliya asaa abtirsa dadka hortiisa inta laga yiro, xataa abtirsiga gafay uga ayagii soo ayaga magaca siiha ayaa u kakabaya magaca. Mar kale keen Salaa Derbi. Ani aad adeer waa isla sheekaysana, shalaayoonu ka qabaa inaan ninaan cidda ahayn oo cidda ka dhigo. Ekis Gabooyow, ninaan cidda ahayn inuu cidda ka dhigo adeer Salaa Derbi shalaayo ka qabaa, waana wada hadalnay. Bal mar kale soo celi inuu ku aqbalo. Kaana hari meeshaa baddan ugaasadaa kugu dhufatay, dibna u laaban mayso. Beeshayba dhaala ceyr gabooyaad ahaanaysaa, waana sii ahaan doontaa. Marka waxaan leeyahay, aawa ninkii la yiraahdo, war ninka olol malyan dheer ahaa aawa? Inaan mar arkaya u malaynaa. Marka waxa meesha ku yaalaa waxay tahay, marka waxa meesha ku yaala cid ku dhegaysanaysa maleh. Labada ninaad moodid inay cayr kugu dhexay karaanna jifadooda inta ku qaadaan ha ku geliyaan. Nina waa Ayaanle, nina waa Babaanshe. Ha ku geeyaan jifadaada, jifooyinkooda ha kugu daraan adoo madax darbaala leh, madax bararow, ekisgabooyow. Jifooyinkooda ha kugu daraanoo beeshayba dhaala cayr isaga fogow, lagugu difaac, cayr kugu difaaci kaa dabajaba. Wax alla waxaad u soo celida male, war faa'iida aad soo celida male. Cayraada u hadlin, babli fikar cayr difaacaada ahayn, af cayraada ku hadlin. Ciddaad la hadashaa fiktabaad badda, ciddaad la hadashaa waragahabas ekiskabooyaa taa ciddaadi u laabaa lagu leeyahay. Cidba ma mateli kartidba ilaa shaabadii ina gurayay soo laabato. Aniga le haddana, ani le haddana mar xerada kugu celi kara marra ka warane shaabadda naagta shaqeyna dad miisaan lahaa dhalay soo maaha.